Madaxweynaha maamulka Tigreega ayaa ku baaqay in lasoo farageliyo colaadda ka taagan gobolkaasi, islamarkaana la bilaabo wadahadalo si xiisadda loo dejiyo. Baaqan ayaa noqonaya kii ugu horreeye ka yimaada dhinacyada isku haya colaadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha Tigreega ayaa Midowga Afrika ka dalbaday inay xaaladda faraha la soo galaan si dalka looga badbaadiyo inuu galo dagaalo sokeeye. "Waxaan ku baaqayaa in la qabto wadahadal lagu dejinayo dagaalka," ayuu yidhi madaxweynaha gobolka Tigreega, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Si kastaba, dowladda federaalka Itoobiya waxay u muuqataa mid aan diyaar u ahayn wadahadallo in lala galo gobolkaasi. Khudbadu ujeediyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed wuxuu sheegay in dowladdu ay soo gabagabayn doonto hadafkii ay ka lahayd howlgalkan. Dhowaan ayay ahayd markii Qaramada Midoobay ay soo saartay digniin ka dhana dagaalka ka socda dalka Itoobiya, waxayna sheegeen in 9 milyan oo qof ay halis ugu jiraan inay guryahooda ka qaxaan, maadaama la xidhay wadooyinkii geli jiray gobolkaasi oo ay adag tahay in gargaar la gaadhsiiyo shacabka gobolka Tigreega. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Sahan.